25 arday oo ka mid ah Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Yemen ayaa ka faa'iideysanaya deeqdan waxbarasho oo ay siinayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo ku xiran wasaaradda waxbarashada ee dalka Yemen, oo fududeynayso deeqdan waxbarasho oo aan ahayn tii ugu horreysay oo ay helaan arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka Yemen. Qaar ka mid ah ardayda fursadda u helay deeqdan waxbarasho ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Amaan Cabdinuur. Ardayda waxaan kamid ahay ka qayb gashay waxbarashada ay soo bandhigtay safaaradda Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaana jeclahay inaan juhdi badan sameeyo si aan uga baxo waxbarashada jaamacadda, insha Allah. Waana ku mahad celinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda ama iyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Mahdi oo jooga dalka Yemen, oo ka mid ah ardayda la qaatay dhanka safaaradda Soomaaliya oo waxbarashada 4ta sano ee jaamacadda ee bixiso dalka Soomaali. Waxaan ku faraxsanahay anuu u mahad celinayaa safaaraddeena iyo dowladdeena Soomaali fursadda ayna siiyeen dhinaca tacliinta. 100% kheyr aan rajaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin idinkoo dhan, dowladdeena Soomaali iyo safaaraddeena Soomaaliya dalka Yemen. Thank you so much.
Cumar Sheikh waa uu qaybsanaha arrimaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Xilli uu la hadlayay ardaydan helay fursaddan waxbarasho ayaa waxa uu yidhi:
Ama aan ku bilaabi doono waxbarashadeena, hadduu Alle idmo, 2020, 2021. Sidaa daraaddeed, intaynan arrinteena u gelgelin, waxaan jeclaan lahaa inaan isbarasho furan aan isbaranaa. Bali sidaad ka warqabtaanba anigii ma taqaana, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan iskiin baro. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Sheekh Cabdi Maxamed. Waxaan ahay u qaybsamaha dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda Soomaalida ee dalka Yemen. Sidaa daraaddeed, waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan iisii gudbiyo, isbarashadeena ma noqon doonto isbarasho keliya maanta ku kooban. Waxay noqon doontaa inaan isbarashadeena ay sii badato, jaamacadihii aan wada tagno, waxbarashadiina la kontaroolaa. Ma noqon doonto arday intaan jaamacad geyna aan ka harayno. Waxay noqon doontaa inaan arday walba jaamacaddiisa ama kuliyadda uu dhigto inaan tagnaa oo aan soo baarnaa, ha noqoto darajadiisa, ha noqoto xuduurkiisa. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka codsanayaa, dalabkaygu yahay inaad juhdigiina laba laabtaan. Waad ka warqabtaan, maanta waa 26-ka bisha December. Uu qof waliba doortay. Aniga hami ayaan leeyahay, qof waliba fikrad ayuu leeyahay, qof waliba caqli ayuu leeyahay. Kulliyadda aan u arko in ay tahay kulliyadda aan ka bixi kara ayaan doortay. Sidaa daraaddeed, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Guriga sidiisa wuxuu ku dhisan yahay cilmi. Guri aan cilmi lahaynna wax ka soconaya ma laha. Waxbarashada waa asaaska nolosha bini'aadamka. Adduunka laba u kala qaybsamay: dowladda hore u maray iyo dowladda ugu hooseeya. Intaasna waxaa sababay waxbarashada. Markaad waxbarataa, waxaad ahaan doontaa qof ay ummadaha kale ay ku xisaabtamaan. Laakiin aniga haddaan ahay qof aan waxba aqoonin, qof wax iga soo qaadaya ma laha. Sidaa daraaddeed, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin maanta imaashada halkaa imaateen. Waan idinku faraxsannahay. Waxaana jeclaan lahayn inaad mar walba, mar walba update, mar walba taxdiid inaad noo samaysaan. Qofkii dhib soo gaaro, horena waan sheegay, mar labaad waan kusoo celinaya, bini aadanaan waa dhibaato waan soo gaari kartaa. Laakiin dhibkayga aniga haddaan meel la fadhiisto oo idhaho alla ilaah waxaan ma sheegi karo, la qof waliba mashaakil soo gaaro, waxaa waajib ah inaan wada qaybsanaa, inaan wada xallin karnaa, inaan leenahay guddoon waxbarasho, inaan leenahay.
Maxamed Koronto, wararka Som News, Hargeysa.